Isaaqo ee 25 jirka ah uu kugu dul, maad aragtay, madaxa kaaga istaago, adiguna xagga aad ku future beshid. Waxaa la rabaa inaad ka sheekaysid taariikhdooda, taariikhdaada lagu ilowsiiyo. Waxaa la rabaa ina wax uu nin raga uu qaadan karin sandulli lagaga dhigo, lagugu qasbo. Haddaad ka kici weydid weyde, ninka ragga ee 20 jirka ahi hadduu ka kici waaye odayga 50 jirka ee afka qarmuun leh ee gadabuursida le maalin walba anaa PhD, hadduu intuu madaxa ka laago iska celin waayo oo maad aragtay ka kici waayo hawshan, wallaahi beri waad gumoobaysaa iyo bilaahi dee. Hadaad iska qaban weydid, wixii xaq waa xaq, wixii baadilna waa baadil. La ufariqana ayu Cumar bin Khadaab muxuu ahaa? La ufariqana bayna alxaqi walbaatil kama faraqa Allahu bayna alleyli wannahaar. Xaqa waxaan u kala saarnaa siduu Ilaahayba u kala saaray habeenii dharaar. Haddaa xaqa intaa u kala saari weydid oo kici weydid, wallahi inay gudnima kuu taalaa iyo bilaahi iyo tallah, oo gabdhahaaga lagu horfuudhi ood adiguna saa u daawan doontaa, orama lagu dhali doonaa, dulli noqon doontaa, Soomaalinimo ka bixi doontaa. War waxaana laga kacani dhaaniga, waxaan wax la dhalinyarsan kara maaha, waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan wax la aqbali kara maaha, wax aan kheyr macquula weeye. Ha laga kaca hawshan. Yaan soo gabagey, Yuusuf.
May, kelmadun baan rabay inaan idhaaho.
Ninka Cabdalla ugu qoran tahay, Yuusuf u yeekaadin waa hadashay. Cabdalla ku soco, ninka Cabdilaahi Ciyaar.
Cabdilaahi waayo Cabdifataax miyaa?
Gacanba uma taagne.
Ma joogin, Yuusuf ha hadlo, Yuusuf ha hadlo.
Ku soco, Yuusuf.
Maya, wax badan ba ma odhanaye, yarkana waan siinay, laakiin waxaan rabay inaan idhaahdo kelmadun baan rabay inaan idhaahdo intaana ka bixin. Niyo wacyigelinta horta waad fiicantihiin, Ugaasi Maxamed iyo dad kale meesha ku jira, laakiin wacyigelinta laba aan u kala saarno. Reer Awdal marka aan wacyigelinayno, dee meelo private oo reer Awdala inay isugu yimaadaan oo halkaa wacyigelin badan la geliyo ayaan horta aan u qaadan lahaa. Markay public tahayna dee wixii policy wixii kale aan ka hadalno. Marka bal qolal si gaarana reer, waayo dad waad saad sheegaysaana dadkan in la kiciyo way u baahan yihiin, waxyaaba badan lagu yidhaaho. Dee wixii public wax walba laguma odhan karo. Marka bal qolal gaaran inoo furo oo wacyigelin reer Awdal oo private si maaragtay inaguna aan gaar ugu wada hadalno. Waad mahadsantihiin, waan nigu soo celiyay.
Cabdifataaxow hadal, Cabdifataaxow.
Okay, mi maqsho, Ugaas?
Waa ku maqlaa liba, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nimaya waa idin salaamaya, ugaaska iyo maaragta Maxamed iyo Yuusuf iyo inta hadda saaran ee kale aan ujeedo. Waxaa waaye Twitterka markaa soo galaan arkay spacekan.
Ma qof baa hadlaya?
Odol.
Ugaasow.
Ah, mali maqlaa?
Ha, ma maqlin miya, Cabdifataax?
Miima maqlay, waan degi.
Marka
Anaa dega mise kala deg, anaa degeyso.
Arrinkan maaragtay ajandahan hadda baryahan aad kusoo ifbaxayo, sanado hore badan waa jiray ee la xiriira Awdal. Markaan arkay maaragtay aad aan u interest garaya, waan soo galay. Waxaan rabaa marka, I think space horena mararka qaar aan ka hadlayna waan ka sheegay inaan pointi aan meeshaan ka sheego. Weli waxaa aad ugu faraxsanahay in maaragta aan jaaniskan ku haysto anoo isleh meeshaan waxaa ku jira dhalinyaro badan oo reer Awdal ah. Actually ana Awdal kama soo jeedo, laakiin Soomaalida badan ee hadda maanta Awdal garab taagan ee interest garaynaysaa kamid ahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idin sheego, saa ognahayba Soomaaliya waa isdagaalnay, wax badanaan maaragta iska dilnay. Dhibkaas qabiil kastoo Soomaaliyeed wuu gaaray oo waa la wada sinnahay. Cid ma jirto badbaaday, cid ma jirto deegaankeeda uusan burburin. Soomaalida o dhan oo dhibku wada dhacay, shaar dowladeed ha noqdo ama shaar kale ha noqdo. Kadib markii Soomaalidii dib u heshiisiin ay u fariisatay, ay kusoo heshiiyeen systemkan federaalka, ujeedada ugu weyn wuxuu ahaa labo aa la dhahaa badanaa. Waxay maaragta ku heshiiyeen Soomaalida in horto aan mar dambe aysan dhicin dowlad inta xukunka gacanta loo wada geliyo centrala aysan dad dhibaateynin, haddii dowladda burburtana deegaanada kale aysan burburin, oo haddii dowladda wax dhan ayada gacanta ay ku wada hayso, markay wixii wada burburaan deegaanada dhan haddana sidii same way burburayaan, waayo waa dowladdaas unbaa gacanta ku wada haysa. Marka waxay dhaheen marka aan kala qaybino resourcega iyo infrastructureka, everything, si haddii dhinac uu u burburo oo dowladdii centralka ay burburto, meelaha kale wax kaga badbaadaan. Qodob kalena wuxuu ahaa si maxaa la dhahaa horumarka uu u faafo oo maxaa la dhahaa Markii la suubiyey federaalkan, deegaano badanaa caasimado yeeshay, deegaan kasta wuxuu yeeshay maamul, wuxuu yeeshay golo wasiiro, ada systemaa xoogaa ka hana qaaday. Si marka horumar kale uu u baahsanaado, uusan hal magaalo caasimada bis un iyo, maxaa la dhahaa, dowladii dhexe meesha fadhis keliya uusan ugu soo koobmin. Markii Soomaali sidaa ku heshiisay, deegaanadan waqooyiga waa ay ka maqnaayeen heshiiskaas. Waxaana dhacday marka in maaragta waxaas dee talooyinkaa marka lasoo jeedinayay, xikmadaa ka dambeysay, caqligaa ka dambeeyey, wixii markaas faa'iido lagu tuhmayey oo taladaas ka dambeeyey oo dhan deegaanadaas iyo dadka dega way ka qadeen. Waxaana maaragtay ay gacanta u galeen system gooni goosad ah oo maaragtay resourcigii dhan si isku koobay, oo maaragtay jufooyin iyo maaragtay, maxaa la dhahaa, reero gooni ah maaragtay resourcigii oo dhan gacanta ku hayaan. 32 sano meel la fadhiyey, 32 sano kadibna wax hadeertaan, maxaa la dhahay, xitaa markaas oo horumara oo tangible uusan jirin. Yani waxaan ka wadaa, ma jiro yani mashruuc 32 sano inta la invest gareeyo, intaas dhan juhda lagu bixiyo, meesha hadda Somaliland ay taagantahoo kale taagnaanaya. Almost waxaa la rabay in laisweydiiyo, Somaliland mashruuceeda hadduu u socdo jiha saxan 32 sano, yani maanta resultiga ay haayaan ma hay lahayn, result ka duwan ay hay lahaayeen. That's why marka wax clear gareynayo in jihadan la aaday ay tahay jiha qaldan, ayna qasab tahay in loo soo laabto Soomaalidii kaleeto. Waxaa jirto badanaa hadda waxay dhahaan ayaga waxay ku andacoodaan annaga nabadaan helnay, doorashooyinaan qabanay, kana yeelan. Laakiin deep inside marka loo galo Somaliland, cilmi baarista ay maaragtay, maxaa la jaamacadda institutions badan ka soo biyaan, waa wax published ah oo jira. Haddii la akhrisid yani social infrastructure-ka iyo maaragtay, maxaa la dhahaa, communityga, maaragtay dadka resiliency-gooda iyo capacity ay leeyihiin, waxaa ka fiican, maxaa la dhahaa, deegaano badan oo dhulkan kaleetaa ka fiican. Mogtaa yani anaga doorasho oo maaragtay ay qabsadeen dad tiro yar oo maaragtay hal reer ah, yani wax dimension ma noqon karto, wax horumar lagu cabiri karo ma noqon karto. Laakiin markaa fiirsid yani dhinacyada kale oo maaragtay nolosha oo dhan, yani waa down waaye, yani wax way ga dasan tahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan xitaa aan ku clear gareeyo, Soomaalida kale marka la fiiriyo, meeqa magaala airport leh, meeqa magaalana deked leh, magaalo kasta fursadaha shaqo ka jira laantii leegyihiin, canshuurta ay gudaha kasoo xareyso dowlad goboleed kasta ama xitaa gobol kasta ilaa intee la eg tahay. Waxaas markii resultigaas aa xagga dhigatid, aad sidoo kalena isbarbar dhigtid Somaliland magaalooyinkeeda, inta magaalo ee airport leh, kuwa deked leh, markaa fiirisid, yani waxaad dareemaysaa in aad ay ugu yar yihiin oo maaragtay Hargeysa iyo meelo yaryar un maaragtay iftiin ka jiro. I don't know hadda Boorama hadday leedahay airport shaqeeya, ama maaragtay Awdal, maaragtay gobolkan Awdal, deegaanadan Awdal haddii ay leeyihiin laba ilaa saddex airport hadday leeyihiin deked moog. Laakiin yani waxa maaragtay aan dareensana waxay tahay in yani 32daas sano deegaanadaas la curyaamiyey horumarkooda, project maaragtay failure ah, maaragtay, maxaa la dhahay, la hoosgeeyey. Nimankan SSC wax badan ha dagaalamaan, laakiin markii dambe weliba ayagoo aanan haysan attentionka maanta reer Awdal ay haystaan, attention ka yar ayagoo haysto ay juhdi badan bixiyeen. Hadda waxay ka shaqeynayaan inay Laascaanood airportkoodii dhistaan. Dowladdii federaalka waxay siisay aqoonsi yar oo maaragta ku meel gaara. Dadkaas yani hadda ayaga dad kale ma maamulayo, ayagaa ismaamulayo, ayagaa maaragta statekooda dhisanayo, donorska ayagaa la tacaamulayaan, ayagaa la weydiinaya waxa ay rabaan, ayagaa lagala maaragta tashanaa projectiska iyo maaragta wax kastoo maaragta development ah oo deegaankaas ka dhacayo. Laakiin mid aa kuweydiiye, yani qofka reer Awdal ah xitaa iska daaya in lagala tashto, maxaa la dhahaa, horumarada iyo waxyaabaha kale deegaankiisa ka jiro, ama xitaa yani systemka guud ee maamulaha xitaa wax tala aanan ku lahayn. Taas lagu sii daray in la dhahay qayb dhulkaaga ka tirsanaa Ethiopian la keena. Yani isbarbar dhig, yani waxaa waaye waxaa kusoo baxayso dominationka ay maaragtay had systemkan Somaliland uu ku hayo deegaanada hoostow, yani inta uu leeyahay aad u dominate gareeyeen. Ayagaa waxay ku suubiyeen, maxaa la dhahaa, exploitation, istiqlaal, way ka faa'iideysteen. Si hadda meeshaan ugaasku wuxuu sheegaya 120 milyan laga soo xareeyaa Awdal. Nin 120kaas milyan maxaa return oo lidiin soo celiyaa?
Airport ma haysataan, dekada ma haysataan. Annaga marka waxaa leeyahay
Hal milyan bay soo celiyaan oo qura, 1 milyan oo qura.
Yeah, that's so awful. That's a fucking shit. Waxaa marka commentigayga marka wuxuu yahay, war niman yahow, federaalka markii la imaado, dowladda dhexe ayadu keliya waxay maaragtay stateka ku leedahay difaaca guud ee dalka iyo maaragtay waxyaabaha xuduudaha iyo ciidanka militariga la xiriiro. Deegaanka uu madax banaanya booliiskiisa. Waxaa kale arrimaha dibadda marka la dhahana dowladda maaragtay maamusho. Canshuuraha still negotiation aa jira, laakiin dowladda maaragtay weli ayadaa dominate ku ah meelo badan. Deegaanka muxuu u madax banaanaana? Marka wiilka Awdal kasoo jeedo asagaa maamulaya, maxaa la dhahaa, waxbarashada deegaankiisa, asagaa maamulaya, maxaa la dhahaa, caafimaadka, asagaa maamulaya kaabayaasha kale ee bulshada, asagaa la discuss gareynayo donorska deegaanka imaanayo, developmentiga meesha ka dhacaya asagaa ka shaqeynaya, canshuurtii wax kasoo xaroonayso iyo wax kusoo laabanayo asagaa controlaya. That is actually maxaa la federaalka waxaa laga muujiyaa inuu Soomaaliya xumaan u keena, laakiin waxay aaminsana Soomaaliya haddii aynan federaalka la qaadan lahayn dhib badana maanta jiri lahay. Ani deegaano badan oo Soomaaliya aan maray, amniga ka shaqeynayay waqtiga ugu badnaa. Waxaa waaye waa yani intaan waxaa maaragta ka shaqeynaya wax badan oo ku kala fahmay federaalka Soomaalida faa'iido badan u lahay, wax badan oo faa'iido usoo celiyay deegaanada. Marka dadka wax ka fiican ma leh, ayagaa is yaqaan, ayagaa ehel isku ah. In la dhaho idinka reer hebel isku ah, idinka ismaamula dhulkaasoo idinka Ilaahay idinma dejin, soo Ilaahay idinka idinma sin, idinka ismaamula, wax u dhaama ma leh. Soomaaliya qabiil qabiil kala maamuli karo. Federaalkan wuxuu naga badbaadiyey waa taas, qabiil qabiil kala maamulayo.
Waa mahadsantahay walaa qaali, waa mahadsantahay.
Tihiin. Insha Allah waxaa idin rajeynaya maaragta inaad meel fiican gaartaan, laakiin sida hadda kuwa sida SC oo kaleeto inaan aragnaa rabnaa Awdal saas insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Dadkan maad aragtay Soomaali diidka ah ee maad aragtay xirdiga iyo xasadka iyo maad aragtay xumaanta Soomaalida kusoo wada barbaaray ee ma aragtay koogooga weyn koogooga ciroolaha ah iyo koogooga maad aragtay cunuga aba, marka aad weydiisid su-aal Soomaali ku saabsan, sanka ay soola qabanayaan iyo Soomaali ma nihin iyo haggana ka dhacna iyo sidanaa nahayda kuwa la hayaa ee aada la yaabasid adigaaga dhan ee bil-aadanka, qofka weyne ee maanta bil-aadanka ah Soomaaliya, qofka de Ilaahay maad aragtay aqli saliim aqligeenan uuna siiyey maanta adduunka dhan baad ku goobi kartaa, adduunka dhan ayaad ku goobi kartaa. Waa mucjizo, waa waxa qure aanan la arag ee haddana aad ka fikirsid. Nin raga oo aqligiisa arkay ma jira? Waa maya. Waxa qurata aanan la arki karin, laakiinse aad wax walba ku goobi kartid. Ilaahu taana siiye oo xaqa iyo baadilka aan ku kala saari karno. Waxaa weeye maanta Soomaaliyadii hore 1991kii marka la dhaho, Soomaaliya dhibaatada isku geysatay iyo dhiigga dhacay iyo sida isku dishay waad yaabasaa. Meel walbay Soomaaliya iska dishay, meel walba baa Somalilandta laga hadlo oo la dhaho Isaaq genocide waa loo geystay, waa la dilay, waa run, Isaaq genocide waa dhacay. Puntland waa laga geystay, tii Puntland baa ka darnayd. Maxaa ka dambeeyey? Muqdisho waxaa ka dhacay dhibaato intee leeg, dhowr sano ay ku jirtay, hadday kasoo kacaysaa, alxamdulilah. Meel iskora ma jirto. Genocidekan ay ka sheekeynayeen ku SNMta iyo waxa Awdal bay ka geysteen, Awdal bay ku dileen in ka badan maad aragtay 1000 qof. Marka waxa weeye ina been layskugu sheekeeyo maaha, ina la isdhaho maaha xaggan bay ka dhacday iyo xaggan bay ka booday. Wixii xaq waa xaq, wixii beenana maad aragtay waa been. Soomaalidu maanta waxay u taagan tahay inay Soomaali midowdo. Soomaali waxay ku wanaagsan tahay nin walba statekiisa yar, hadduu state dhisanayo iyo hadduu isagu ismaamulayo, uu Soomaaliya uu isagu toos ugu tagayo, ina la wala noolaaday dantuna badasaa, ina si nabadgelyaha lagu wala noolaado, ina layska guursado, ina laisku ixtiraamo fikradaha, siyaasadda, maxay ahaydeen, maciishada, wala degnaanta, jaarka, jiiraanka, ina wax laisku ixtiraamo wey. Noloshani waa fududahay, complicated maaha. Noloshu si weyn bay u fududahay, ina laisku adkeeya ma, laakiin dadkiibaa xiqd iyo xasad u kala baxay. Xasadku hadduu farabato wanaag meel la gaadhayahay ma jirto. Maanta qofka walaalka ayay kula dhashay hadda cagaha qabatid, hadduu ku dhegtid, meelaa u socotaa ma jirto, adigaba waa lagu xaasid, meel gaari maysid. Waxaan ku talinaya waxa weeye maanta haddii Etoobiyaba laga soo gaday badii ay tahay, waa Etoobiya soo socota. War walaalow, Etoobiya meeshan beri hadday imato, ay 50,000 oo military ay soo dhigato, Ay dhahdo, maad aragtay, xaggana bad baan ka dhisanayaa, xaggana, maad aragtay, military baan keenanayaa. Adi caqligaaga saliimka ahi ma waxa uu ku siinayaa inay Soomaali ka badbaadi doonto? Waa maya. Sida lagu soo galay waaye, waa cadowgaagood u yeedhatay, adaa iskugu yeedhay, adaa, maad aragtay, ka xaxaabin doona dhibaatada halkaa ka dhacda. Etoobiya cid ay u roon tahay ma jirto. Haddii Etoobiya isku roon tahay, iyada dhexdeeda ay isdayn lahayd, amba Soomaalida ku nool ayaa maanta, maad aragtay, ku aflixi lahayd oo laga arki lahaa dharaga dee Etoobiya hayso ama dhimcadda Etoobiya taalla yakay ka muuqan lahayd. Anaku maxaan dee kuba doonanaabana kiibaaba teedeenii qaadi kari lahe. Haddaba hadday ree Awdal noqoto, ree Awdal oo ininka maxaa nii roon? Sidee wax u wadiin? Xaggee wax la rabtiin? Gabdhihiina iyo awlaadiina yaryar base maxaad ugu taliseen? Waxay Soomaalidu dee dhahdaa, maad aragtay, ninka maanta ta jooga arki waaye, ta soo socotaa i dama arko. Yarka Isaaq amba wiilka yara Isaaq wuxuu uu ku fikirayaa siduu Soomaali ugu sarreyn lahaa, uu odhan lahaa Soomaali anaa ugu sarreeya, la hadal hayn lahaa, haganay ka dhaceen, siday noqdeen, binu Axmed baan nahay, binu Haashim baan nahay, anakaa dawacanaadiida Fircan ku hoyday. Ninka yara Awdal joogana wuxuu uu ku haminayaa adduunkan sidee loola tacaamuli lahaa, sidee, maad aragtay, laiskula barbardhigi lahaa, sidee loola ordi lahaa. Maanta ninka Uganda tagaa amba ninka Kenya tagaa amba ninka, maad aragtay, raba inuu South Africa kasoo shaqaysto amba ninka Nigeriaanka ee la kulma nin wiil Nigeriana oo xiwaar dhexmar amba sheeko amba wadanku wadamadoodaba aad aadid, waxay ku arkaan weak, qof liita, qof gurigiisiiba uu dansan yahay, lagu dharagsanayn, baaba'a, saasay ku arkaan. Adiguna halkan aan leedahay anaa binu Axmeda, anaa sidana, anaa Soomaali u sarreeya. Waxaas ma wax soconaya? Waa maya. Aqli baa loo baahan yahay iyo ixtiraam iyo hami iyo aragti dheer. Noloshan taas waxaasaa lagu gaarayaa meel oo wallaahiya haddii de laisla arki waayo oo la oran waayo, maad aragtay, war sideen wax u wala qabanaay, anagu aan isdilno, anagu haddaba de aan iscanaayno, laakiin cadow aan ugu yeerin horta, bal anagu aan soo kala adkaana de halkii baaba is haysane eh. Halkaas agaasaan naga baxayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan iska soo gebagabeeyo. Cabdallow iyo Nunazey, bal hadla.
Waliba horta lagu socdaa.
Salaamu calaykum.
Cabdallah, Cabdallah baa soo wareegay. Nanisey, bal yara sug bal.
Waa magac iska sacday saaxiib, waa Nunes weeyaan, Nanis ma ahe.
Ya, raalli noo daada, magac adag adaa kusoo qortay ee raalli noo. Bal Cabdallah.
War waa idin salaamayaa dhalinyaro. Anoo shaqo ku jira un baan arkay, magaranaysaa, aan sir dhalinyarada reer Awdal, magaranaysaa, maanta dee halgankoodu uu halgan de kolley kobac ku jira uu yahay, bal aad ku darsatid. Anigu nin reer Laasacaanooda baan ahay, Allahu mustacaanay, Laasacaanood baan joogaa. Alxamdulilah. Dee waxaan siri bal niyo wixii khibradee, magaranaysaa, halgankii dheeraaya aad gasheen, bal magaranaysaa, dhalinyarada maanta mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo in iyagu taladooda gacanta ku qabsadaan u dagaalamaysa, bal intaad ku tarsan karaysid ku tarso. Nimanyahow, horta qodobka koowaad, dhalinyarada gudaha ee Allahu mustacaanay Awdal dhexdeeda, gaar ahaan weliba Boorama jooga, nimanyahow, waxaan kula talin lahaa horta qodobka koowaad inay midnimo laabta ka ogaadaan oo iyaga dhexdooda ah aan la kala kaashgaraysan, Allahu mustacaanay, iyaga dhexdooda aan la kala furfurin, iyaga dhexdooda aan la isku dirin, iyaga dhexdooda aan midba gaar loo shukaansan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee magaranaysaa hawl maalmeedkooda yacni halganka qaabka ay u fulin karayaan, niman yahow, waxaan kula talin lahaa haddii halkan ay ku jiraan in ay, Allahu mustacaane, ay samaystaan WhatsApp group, WhatsApp groups ay ku wada xidhiidhaan, schedule leh, halgankoodu qaabka u soconayo, maalinkaa wixii la qabanayo, meesha la isugu soo baxayo, qodobada laga hadlayo, qaab noocaas. Xag qodobka kale ee aadka muhiimka u ah waxa weeye, niman yahow, dunidan haddeer la joogo waxa qura ee lagu dagaalama waa social media wey. Qof walowba telefoonkaaga waa in, magaranaysaa, kaamaradiisaasi open ku ahaataa every wax kastoo dhacay. Haddaad aragtid yar mid xunoo boolis oo gabar hadduu doono waabinaya, waa inaad telefoonka intaad jeebka xagga sare gashato, kaamarada ku dhufato, waa iska ag istaagtaa, waa inaad iska duubaysaa, maogta hadhowta waa soo dhigtaa. Waayo waxaa dhacaysa in la arko tacadiyada iyo edab darrada iyo, magaranaysaa, ay shacabka ku hayaan.
Markay maalin dheyl arkaan mid gabadh waabiyey oo Allahu mustacaanay social media yaacaya, nimanka iyo laftooda baqdin baa galis. Halka qodob ee ugu muhiimsan ee aan doonayo inaad iska qabataan waxa weeye waa kuwa horgallada ee booliska ee deegaanka idin jooga ee idinka idin matala. Kuwa waa inay tii dhalinyarada kacdoonka wada intii ay u shiraan, haddii ay gaar ugu yeeri karaanna gaar ugu yeeraan. Waa inaysan dhalinyaradu hadday baqbaqdin iyo cabsi cabsi iyo aysan ay waxaa dareemaan, nimanyow, halgankan ma wadi karaysaan. Laakiinse haddii Allahu mustacaanay dhalinyaradaasi ay ka go'an tahay, kii dhimanaya Ilaahay baa qoray, kii noolaanaya Ilaahay baa qoray. Niman yahow, haddii ay dhalinyaradaasi ku talagalaan inay galaan ninka booliska haysta, waa inay horta cashar u dhigaan, intay u yeedhaan oo xaflada qabsadaan. Haddii uu xafladahooda iyagoo dowladda qadiyadooda si kaleera u caddaynaya, haddii Allahu mustacaana uu ka foodeeyey, intay qabtaan waa inay aakhiro u dhaadhiciyaan. Ciddii ay dili karayaan iyaguna ha dilaan. Waa inaan laysu gaban. Laakiinse haddii gabasho gabasho iyo magaranaysaa kala werwareeg ay dhacdo, nimanyow, halgankani guulaysan maayo. Qodobka kale aan idinku diraya waxa weeye, dhalinyaradu markay intaa samayso, waxaa loo baahan yahay qof role model ah oo talada deegaanka goyn kara oo dhalinyarada magaranaysaa u noqdo hogaan. Haddaan in yar idinku noqdo halgankii Laascaanood oo kale, annagoo 7 casho mudaharaadka dhalinyarada socdo, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey Garaajaha Garaa Ismaaciil, waa garanaysaa, oo aan yaabannahay oo aan leeyahay, war niman yahow, yaa idiin keeno qof dhalinyarada masiirkooda ay ka go'o oo halganka kusoo biira? Baa Ilaahay Garaajaha Garaa Ismaaciil habeen ka hadalsiiyey, uu yidhi garaadidii ha soo wada galaan ee qof kastaaba waa inuu yimaadaa. Waa garaadadii waa wada yimaadeen, isagii wuxuu ka noqday hogaamiyuu ka noqday. Allahu mustacaanay, hawshii markaa way isqabqabsatay, maogta? Wuxuuna hadday isqabqabsato, inta kale waa korjoogteyn bay u baahantay. Marka dhalinyaradu gudaha waxay u baahan tahay qof iliida oo role model ah oo ay ku soo hirtaan. Laakiinse inta ay intaa ka helayaan, inta ay ka helayaan waa inay xaggan ka laabo walaal, xaggan ka laabo, laabka Albusraa erga raalli ahaado. Marka niman yahow, halkan ka laabo walaal, kool baan ku jiraa. Marka niman yahow, iga yar raalli ahaado, qof ay soo galay, meherad baa joogaaye. Halka qodobe aan doonaya, ilmaada rayaale, waxa weeye ee dhalinyaradaas halgankooda ay ku rumayn karayaan, horta cabsi waa inaad meel iska dhigtaan. Allahu mustacaane, waa in wax baqdina waa inaad haba yaraatay meel iska dhigtaan. Waa inaad ugu tala gashaan halgankan dad aad ku luusgaraysaan inaad heshaan oo nafahooda u hura. Wallaahi been idinma sheegaya, Laascaanooda kii muuqaal sameeyihii ugu baxarsanaa ee ciyaalka yaryar ku jiray, anu fideoyadiisa waa la wada degay, ee every dhacdo kasta oo dhacda duubayay, wallahi wuu ku qiiqa. Waa haddaad muuqaalada aad daawatee markii garaadadu soo gelayeen Laascaanood, Allahu mustacaana, Garaad Soofa oo kale, ninkii Afgaab oo kale, fideogiisa waa daawateen ee adduunka wada gaadhay. Ilmaha yar baa duubay. Waa halganka laftiisii buu u qiiqay oo magaranaysaa u dhintay. Kuwii isaga ugu horreeyey ee isaga amriyey ee magaranaysaa hogaaminta waa dhalinyarada ahaa ee jaacadaha sanadadii ugu dambeeyey ku jiray waa ku leedeen, waa dhinteen. Halgankan dad ku dhintay waa inaad ugu tala gashaan oo idinkaga go'aan oo qaali ah. Weliba kuwii annagu aanu jaacadaha wada dhigananay, aanu wada shaqo teganay, waa ku dhinteen, Ilaahu naxariisto. Laakiinse maxaan ku ilaawayaa? Dee inaan deegaankaygiiyo xora aan dhex fadhiyo, maogta? Marka niman yahow, talada quri aan idin siinaya, ilmaada rayaalow, waa in ereyga quri aad la dagaalantaana waa inuu noqdaa ee waqooyiga Soomaaliya wax lagu raadinaya. Waa edabdarrooyinka ugu xunxun annagu hadeer haddaan reer Laascaanood nahay aanu doonayno nimanka ay doorka inaanu afkooda ka jarno. Annaga waxba qaran mayno, mogta? Waayo ereygan waqooyismka ah iyagu dantooda u turjumaan, nimansaaq ma yihiin, dantoodu ka hadlaa ee dan waqooyi kama hadlo. Marka Allahu mustacaanay, niman yahow, midnimada ogaada, kaamirada iyo social mediahana ogaada, baqdintana meel iska dhiga. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Niyo Mujaahid, waa mahadsan tahay.
Markaana ka hadla.
Maxay ahaydeen baalkii jamaahiirta niyo khalasyadaasi waa adag yihiin, wallaahi bilaahi tallah. Iyo maalin hadday meeshan insha Allah maad aragtay dadkan xiqdiga lagu soo wala, maad aragtay, lagu soo wala abaabiyey, maalinta laga saaro insha Allah. Ani waxaan maad aragtay qabaa in khalasyadaas lagu marti qaado meesha masaajida ay nooga khudbadeeyaan, ay hadeed nagu abaabiyen. Khalasyada waa loo baahan yahay, tabliiq nagu soo baxa walaalaha yow.
Dad meeshan isdhex dhigtay qurmay baan ku haynaa, dhalinyar khaayistay baan ku haynaa meeshan, dhalinyar waxaan ku haynaa, maad aragtay, walacaga baruura oo dhibaatadii loo geystay aan lagu korin, genocidekii laga galay waagii 90-kii aama lagu korin oo waxyaabo fara badan laga qariyey. Waa sidii deganaa Jaamac uu lahaa, anaka aabayaashiin dhibaatadii loo geystay ambana loo geystay, maad aragtay, way naga qariyeen buu yidhi, soo maa? Laakiin anaku naga qarin mayno. War kuwan kuwii loo geystay waa laga qariyey, kuwa la rabo hadda in waxa la rabo hadda in loo geystana waxa la rabaa in laga sii qariyo kuwii sii dhali doonaan. Laakiin taasi dhici mayso de, taasi dhici mayso. Ree Awdal an waxaan leeyahay, inta Boorama ku nool hala raraba dadkan Boorama ku noolee wala, maad aragtay, hagar hadda uga raaci maayo ee, laakiinse waxa weeye cadha iga heese ee waxa weeye in dadkaasi lagu abaabiyo uun, maad aragtay, Camuudba haggan agtaada ah, iskuulkii ilaa dhexa haggaba buuqa qaado, hagan kalaa samayn camba baybayd cun, hagaa mar soo wax dhigo soo noqoda lagu akhriyey. Hadday ka kici waayaan ay oran waayaan maanta maalintii qalinka maaha iyo buuga, hadday iyaku isdiri waayaan, wallaahi waa laga saarayaa. Kuwa Etoobiya ku nool ee, maad aragtay, khulafaa uraashidiinta ah ee, maad aragtay, Oromada maalin walba hagga kula dagaalama, kuwaasaan khulafaa uraashidiin baan u bixiyey. Kuwaas baa soo galay dhulkan oo guryihiina xitaa la siin doonaa. Cagabaruur ee cagabaruurta ah hadday reer Boorama kiciyaan, reer Booramaan haystaa weliba mudaharaadka iskugu soo baxaya. Mudaharaad baa loo baahan yahay. Maalintaa waxay ahayd waxa buuraha dhagax yaallaba inaad intaad soo urursataan meesha afarta yar qof inay soo dhex istaagtay, maad aragtay, maskaxda caana aad ka dhigtaan. Maxaad samayseen de? Maxay tahay meeshan? Ma afay ku xoroobaysaa? Maxay tahay de waxani? Maxay tahay? Fahmi waa nooc ma dee fahmi maynaba. Hawshan weligeed hawlaan aragnay maaha, laakiinse dacwadda waan wadaynaa. Anugu tabliiq baan ku jirnaa, dadkaasaan tabliiqa usoo baxnay. Dhulkan waa dhulkii tabliiqyada iskugu soo gelayeen. Dhalinyarta ree Awdalo xagga soo gala, kaaliya dhegeysta wacdigan, kaaliya dhegeysta, maad aragtay, khalasyada. Khalasyadu waxaan iga sheekeynayaan taariikhdii kasoo martay. Sanad bay dadkani buur ay kusoo hoos jireen iyo banaan ay u jiifeen abtay. Sanad bay, maad aragtay, dhexda xidheen, dhexda laabta ayay, maad aragtay, dhagax ku xidheen, gaajo iyo, maad aragtay, dhaawac iyo, maad aragtay, dheef ay usoo mareen. Maanta tii baa nagala sugayaa. Annagu waan isdhex dhiganay, sheeke khiyaali baan iskugu sheekeynay, qabiil baana lasoo dhex dhigay, waana kala daadiyey. Hawshaasaan ku jirnaa. Waxaa maanta waa maalintii afka laga xidhi lahaa. Hawshan waa maalintii afka laga xidhi lahaa ee yarka yare Isaaq ee maalin walba kuula soo taagan meesha anaa xaq u leh, meesha anaa kusoo dadaalay. De meesha ku dadaalishay dulliga ah dee nagala weeca wey. Dhulkan anakaa u talina e de dhulkaaga u tali, Dambaroodijaax iyo Togdheer de ora qabo dhulka ina lagu dhaha wey. Dhulka qabo oo de imaanso, haggan waxba kaama yaalaan.
Ugaas, ma kaa soo dhex gala?
Waa iga soo dhexgalaysaa. Dhulkii markaa taataabtay waa soo carartay, waa ku arkay, waad hadli, waad nafisiye shug. Waxaa weeye ree Awdalow, dhalinyarta Awdal joogtow, war xaggan waxaa la rabaa ragga maanta 20 jirada amba 30 jirada ina noloshooda looga sameeyo oo la dhaho, maad aragtay, ininkaa meeshan boqortooye ah oo adeeradii maan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi so wallaahi nima leeyihi. Dhalinyarta waxaa loogu sheekeeyaa ininkaa boqortooyadiiya. Wallaahida Soomaali waxba ugama baahdanyihiina. Haganaad leedihiin, haganaad usoo dhimateen, minkaga qaba loo yacdo ilaa iyo, maad aragtay, Sool iyo Sanaag ilaa iyo Togdheer, ininkaa ka taliya. Waxaasaa lagu sheekeeyaa. Aabayaashin baa xaq usoo daadiyaa lagu leeyay. Ruuxani waa khayaali, waa khayaali. Ninka yara 20 jirka ow da wiilkaaga kaali u difaac xaggan oo islaantaada difaaco oo awlaadaada difaaco, cirdigaaga difaaco. Ambadda iskaga teg meesha dee, iskaga teg, iskaga teg, waxba kuma yaalaan. Waxaa weeyi ragow, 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 dhexda alla xidho. Khalasyaduna waa rag loo baahan aan dhegeysano. Anu hadallada xitaa kuma qabto, qalbiga ii daweeyaan, xaqay ka hadlaan iyo dhibaataday usoo mareen. Waa nin raga ninkaa yare Cabdalla laleeyahay Ilqayra, waa nin raga oo inikaba nilida ah oo dhibaatada soo maray ka hadlaya. Haddaa kaa dhegeysan weydida beenteeda wiilka yara Habar Awala aad dhegeysatida, weligiiba aan dhagax tuuri aqaan de hageesee rabtaa inaa u meel martid. Waa ninkaa libaaxaasoo kaala hadal adiguna qaali nafis.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkiina si fiican baan u dhegeystay. Waan fahmi karayaa dhibaatada ay leedahay in dhul Soomaaliyeed la keeno Xabashi.
Oo isticmaar ah oo raba inay, maxaan ku yidhaahayay, danahooda ka gaadhaan. Shakhsiyan nin reer Burco ayaan ahay. Dee waad ku yara tufteen beesheeda reer Sheekh Isxaaq, laakiin caadi weeyaan, waxna waa siyaasad wana xeelad. Horta run ahaantii adduunku iyo siday u socoto xataa aniga laga weydiin maayo waxa, maxaan ku yidhi, masiirka, maxaan ku yidhaha, Somaliland adigna lagaa weydiin maayo. Dana ka waaweyn oo siyaasadiisa leh oo dhaqaalihiisa leh oo adduunku siduu u socdo ma ahan tad moodaysaan. Yes, nin walba deegaankiisuu leeyahay, nin walba deegaankiisu ku nool yahay, xaqna wuxuu leeyahay inuu ka taliyo. Laakiin danaha waaweyn ee geopoliticska loo yaqaano ee ay horseed ka yihiin shirikaadka waaweyn ee caalamiga ah, Somaliland waxay ka arkayaan danahooda iyo amniga Badda Cas iyo gacanta Cadmeed inay tahay mid yacni loo istaagi doonin, maxaan ku ma loo joojin doonin cid, maxaan ku yidhaahayey, ka fikiraysa inay Etoobiya aysan.
Ninkii ba khadku ka dhacay dee, ninkii ba khadkaa ka xun. Waxa weeyi ninkaas waa baxaan u malaynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waragow, wararka qaarkoodna runta laisku sheegaa wanaagsan, moogti. Raggan yarkii hadda hadlayay uu lahaa Somalilandta geopolitigiga waaweyn iyo adduunka haddan kale, wax Somaliland la dhaha ma jirto. In adeer qaali, waxaa jira wax la dhaho, waa kaaga baxaya, waad soo noqota ee waxaa jira wax la dhaho Soomaaliya. Waxaa jira wadan quraata oo khariidada sevenka ah, weliba dhul badan ay saakin oo Soomaaliya la dhahaa jirta. Qabiilna ma noqdo dowlad. Meeshana dhowr qabiil baa degan, yuu Ilaahay wala dejiyey. Dhowrkii qabiil baa isku afahmi waayey. Nin walba intiisi yareed buu rabaa inuu oodiisi yareed soo xidho. Ninka madaxa ka ee sheegta madaxweynaha ka ah hagan ee Muuse Biixi la dhaho, inankiisa yaree.